Qur-aankeennii aawaya, qumanow rasuulkii qowlkuu inoo dhigay, wax ku qaadan maysaan, wax ku qaadan maysaan. Xaafidul Qur'aanka qiimo aad u weyn buu Rabbi u ballan qaado, wax ku qaadan maysaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله المولى waxaan ka bilaabaynaa aayadda 264 ilaa 271 Suurat Lbaqara. Marka waxaa markii hore inoo horeysay kuwa xoolahooda Alla darta u bixiya, uma laa yutbicuu maa anfaquu manan walaa adan, dhib iyo midna aan raacinin, ajrigooda Allay ku leeyihin, walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka sadaqada si kale loo bixiyo oo manno iyo adi la raaciyo, qowl macruuf, hadal wanaagsan iyo istikfaar baa ka fiican. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkaa mu'miniinta ahow, laa tubdiluu, ha burburinina, sadaqaatikum, sadaqadiinna ajrigeedii ha burburin, bilmanni, galla sheegad, iyo wal adaa, dhib, qofkii aad siiseen aad dhibtaan. Kaladii, kii oo kale ha noqonina, yunfiqu, bixiyey, maalahu, xoolihiisa, ri'aa annaasi, istusus u bixiyey, walaa yuuminu, aan rumaynin, billaahi, Alle, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiimadna aan rumaynin. Macnaha ninka aan aakhiriya Alla rumaynin unbay ka suuroobi inuu khayr raadsan waayo oo istusus wax u bixiyo. Famathaluhu, marka ninkaa sifadiisu markii wuxuu bixiye leegay istususka ninka u bixiya, ka mathali safwaani, sallax oo kale weeye, caleyhi, dushiisana, turaabun, cara ay saaran tahay, sallax cara saaran tahay. Fa asaabahu, waxaa asiiboo ku dhacay, waabilun, roob mahiigaan. Fatarakahu, wuxuu ka asiyey, saldan, sibsib buu ka asiyey, meel bannaanoo waxba olin. Laa yaqdiruuna, ma awoodaan, ma qabsan karaan, calaa shayin, shay oo mimaa kii ka mida kasabo, waxay shaqaysteen waxay ka leeyihin waa sallaxa sibsibka ah. Wallaahu Alla laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowm, alkaafiriina, oo gaala ah. Allah subxaanahu wa tacaala sadaqada aad bixinaysaan, dadka aad siinaysaan, ha ku galladaysaninoo waa kaan ku siin jiray, anaa ku soo koriyey hadhiina, hana dhibaataynina oo xumaan ha ugu darina. Haddaad sidaa yeeshaan waxaad lamid noqonaysaan sida ninka qofkiisa istusus u bixiyey, ha lagu ammaano, waa deeqsi ha lagu yidhaahdo, dadku ha kaa haybaystaan, xoolihiisa u bixiyoon Alle iyo aakhiro midna rumayn. Ila ninkaa unbay saasi ka suuroobaya. Wuxuu la mid yahay ninkaa munaafiqa sadaqadiisu sallax ciid yari dul saaran tahay oo roob weyni xerow ka xaaqay oo suubaan sibsibow ka dhigay. Awood u heli maayaan inay shay wax yar waxay shaqaysan oo dhan qiyaamaha markii la tago in yarna ka heli maayaan, gacanta ku dhigi maayaan. Marka sadaqada dadkaad bixinaysaan, ruuxaad siinaysaan, dhibaato ha u geysanina, ana ku manaysanina. Weliba hoosaan in loo siiyaa inoo iman doonto. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkaa muminiinta aho, laa tubdiluu, ha bururinina, sadaqaatikum, ajrigeedii ha iska bururinina sadaqadiinni, bilmanni, gallad sheegad, iyo wal adaa, dhib aad ruuxu u geysato. Kaladii, kii oo kale ha noqonina, yunfiqu, bixiyey, maalahu, xoolihiisa, ri'aa annaasi, istus, ha lagu ammaane iyo waa deeqsi ha lagu yidhaahda iyo u bixiyey, walaa yuuminu, aan rumaynin, billaahi, alli, walyowm alaakhiri aan rumaynin. Ila ninka aan aakhirihii Alla rumaynin unbay ka suuroobi xoolihiisa inuu ku bixiyo istusus iyo riyo. Famathaluhu, tilmaantiisu qofka xoolihiisa riyo ku bixiyey, ka mathali safwaanin, xoolihii baa sida noqon, ka mathali safwaanin, sallax oo kale weeye, caleyhi, dushiisa, turaabun, cara ay saaran tahay. Fa asaabahu, waxaa asiibay, waabilu, roob mahiigaana. Fatarakahu, wuxuu ka aysiiyey, tarakadu bimacnaa jacala weeye. Fatarakahu, wuxuu ka aysiiyey, saldan, sibsib buu ka aysiiyey, ciiddii buu ka dulqaaday. Marka ninka istusus u bixiyaa ajrigiisu waa sidaa. Laa yaqdiruuna, nimankaasi ma makansanayaan istusus wax u bixiya, calaa shayin, shay gacanta kuma dhigayaan, bimaa kasa wax shaqayseen. Qiyaamaha markii la tago in yarba ma helayaan. Wallaahu Allana laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qoom, alkaafiriina, oo gaala ah. Ilaahay ma hanuuniyo dadka istusus xoolahooda u bixiya, muuminiin dhaba maaha. Wamathalu ladiina, kuwii sifadooda waxaa weeye, Yunfiquuna bixiya amwaalahum xoolahooda ibtiqaa'a mardaatillaahi, Ilaahay ridihiisa dalabkiisa u bixiyey, iyo wa tahbiitan hubaal xaqiiqe ay xaqiijinayaan inuu Alla ka aqbalayo, min anfusihim naftooda sugnaan, tahbiitan sugnaan iyo qalbi sugan, iyo tahbiitan min anfusihim xaqiiqa xaggooda ah. Ka mathali jannatin, beer oo kale weeye, birabwatin meel murtafica oon daad ku qaadayna ku taalloo cararsan ah. Asaabahaa uu asiibay waabilu roob mahiigaan oo fa aatad la timid ukulahaa midhaheedii dicfayni labalaab markii beeraha kale oo loo eego. Fain lam yusibahaa hadduuna ku dhicin oo asiibin waabilu roob, fadallun tiixtiix baa yafkii kaafiyey, waa meel carasana, tiixtiix baa kaafiyey. Wallaahu alle subxaanahu wa tacaala bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun waa arkaa. Dadka xoolahooda kuwii kale didkood weeye, cagsigood, Ilaahay dartii u bixiya iyo tahbiitan hubaal ay naftooda ka xaqiijinayaan in Ilaahay dartii ay u bixinayaan. Waxa weeye waa beer oo kale meel murtaficoo taaga ku taalla oo daadku macnaha una marayninoo siman. Asaabahaa waabil baasi, roob weyn, midhaheedii marka laba jeer laba laab bay ku bixisay markii beeraha kale dee loo eego. Haddaan roob weyne ku dhicin tixtix baa ku filan, waa meel dalsana. Allah subxaanahu wa tacaala waxa aad camal falaysaan wuu arkaaye, qofowna xoolahaaga istusus ha u bixinina, Alla dartii u bixiy, ila Ilaahay baa ku arkee. Wamathalu ladiina kuwii sifadooda waxaa weeye yunfiquuna bixiyey amwaalahum xoolahooda ibtiqaa'a mardaatillaah, Ilaahay ridihiisa dalabkii u bixiyey, iyo wa tahbiitan xaqiijin min anfusihim naftooda oy ku kalsoon yihiin. Ka mathali xabbatin, xabad firi oo kale weeye, oo birabwatin meel murtaficahoon daadku marayna ku taala. Asaabahaa uu asiibay waabil roob weyn baa asiibay, waa hiigaan baa, hiigaan bay Soomaali tidhaa, oo fa aatad la timid ukulaha midhaheedii dicfayni labalaab ula timid sida beeraha kale haddii loo eego. Falam yusibha hadduuna asiibin waabilu roob weyne hadduuna asiibin, fadallun tiixtiix baa yakfii kaafiye, waa meel Dalsan ah. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun wuu arkaya. Alla u xeer dhigta wey. Aywaddu misaal baa meeshan lasoo dhigayaa qofka xoolihiisii si kale u bixiyey. Ayawaddu ma jecel yahay axadukum midkiin an takuuna inay u ahaato lahu isaga jannatun beer oo min nakhiilin timir ah wa acnaabin cinab ah, tajrii ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru, waadiyaalkiisaa u qulqulayaan oo barwaaqo ah. Lahu waxaa u sugnaaday fiihaa beertaa min kulli thamaraati midho oo dhan, ayi midho oo dhan baa uga baxaya. Waasaab isagoo beertii oo sidaas ah, asaabahu waxaa asiibay alkibaru da' baa asiibay, walahu duriyatun caruurna wuu leeyahay ducafaa oo tabar daranoo shaqaysan karayna. Oo fa asaabaha beertii u asiibay icsaarun dabayl adag oo fiihi dhexdiisa naarun naari ay tahay, waa hamadagii waagi hore Jijiye ka dhici jiray oo kale, oo faxtaraqad beertii gubatay. Ninka xoolihiisu waa sida wuxuu la mid yahay. Kadaalika sidaasuu yubayinu llaahu alla idinku caddeeye lakum idinka alaayaati, aayadihii sidaad ku dhaqmi lahaydeen wixii idin khayr ah saasuu alla idinku caddeeyey. Lacallakum tatafakkaruun, inaad fikirtaan bal naftiina ka shaqaysiiya inaad xoolahaaga alla darta u bixiso. Nin xoolihiisa si xun u bixiyey oon alla darta u bixinin meelo xunxun ku khasaariyey, nin beer wax waliba ku yaallaan leh oo dabadeedna intuu da'oobay carruur yaryar oo waxba tabcan karaynin haysta, oo beertii dabayl xoog leh oo dab wadataa ay ku dhacday. Hadda banka berigu ka dhici jiray hamadaygu, doogii xalay aad ka seexatay oo aroortii unbaad arka qallalan, ay beertii qallashay gubatay. Sidaasuu alla idinku wax sheegaye ku dhaqma oo aayadaha iyo sida alla idiin sheegay ugu dhaqmaa laleeyahay. Xoolahaagii iyo sadaqadii xoolahaad bixinaysay meel xun ha ka soo tabcin, meel xun ha ku bixin, istusus ha u bixinin, alla dartii u bixin. Ayawaddu ma jecel yahay axadukum midkiin an takuuna inay u ahaato lahu isaga jannatun beer oo min nakhiilin timir ah wa acnaabin cinab ah, tajrii ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru waadi ah, kaliyihii baa sidaa u dhex boodaya. Lahu waxaa u sugnaaday fiihaa beertaa dhexdeeda min kulli tamaraati midho oo dhan nooc kastaba ha ahaadaan. Waasaabahu waxaa asiibay oo ku dhacay alkibaru daa ugu odayoobay. Walahu waxaa u sugnaaday duriyatun caruur ducafaau tabar daranoo waxba tabcan karayn, oo fa asaabaha deedna uu beertii asiibay icsaarun dabayl shadiidahoo xoog leh Oo fiihi icsaarkaa dhexdiisa naaru naari ay tahay, faxtaraqad beertii wey. Xagguu wax ka qaba? Marka xoolahaagii aad sida xun u isticmaashay, qiyaamaha markaad tagto ninkaa aan waxba tabcan karayna beertii ka gubatay unbaad la mid noqon. Xaggeed wax u dooni? Allah wuxuu leeyahy subxaana wa taala: kadaalika, sidaa aad arkaysaan, yubayinullaahu, alla u caddeeye, lakum, idinka idinku caddeeye, al aayaat, aayadahaad ku dhaqmi lahaydeen oo wanaagga idiin ahaa de waa laidiin caddeeye idinka weeye. Markaa lacalakum tafakkaruun, si aad u fikirtaan, caqligaaga ka shaqaysii wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyay, anfiquu, bixiya, min dayibaati maa, shay kiisa wanaagsan, kasabtum, aad shaqaysateen oo tijaare iyo xoolaha noola. Wa mimaa kiina ka bixiya, akhrajna, aan idinka soo saaray, lakum, idinka, min alardi, dhulka oo beerihii ah. Walaa tayamamuu, ha u qasdina, alkhabiisa, ka xunoo, minhu, isaga ka mid a, tunfiquuna, xaalkaad bixinaysaan. Jumladaa tunfiquuna ihi waxa weeye waa xaalo, xaaladu qaydun lisaaxibiha baa la yidhaha. Markaad wax bixinaysaan ka xun, ka xun ka xaaraamta ah looma jeedo. Waxaa weeye ka liito oo aan qiimo badan lahayn oo xoolihii intaa isdhex daagtaan aad mid xunuun aad ku soo dartaan oo aad wixii aad bixin lahaydeen. Tunfiquuna, xaalkaad bixinaysaan ha u qastina. Walxaal lastum, aydaan ahaateen, biaakhidihi, kuwa qaata haddii la idin siiyo, ilaa an tuqmiduu bihi, inaad ku indhalaabtaan oo indhaha isku qabadun ku qaataan mooye iyo yaxya. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alla ghaniyun, waa hodan, xamiidun, wuu mahadsan yahay, fii kulli afcaalihi. Ayaddu waxay tilmaamaysay qoladii reer Ansaareed radia allaahu canhum, markii dee islaamkii xoogeystay oo islaamkii may waxay yeeli jireen, beerta timir badan bay lahaayeen. Intuu nin waliba timir soo gura masaajidka nabiga, tiirarkan oo kale, iyo intuu nin waliba xadha ku xidho intaasoo rubco oo timira yuu halkaa ka lalmay, fuqarada iska cuni. Qaar baa waxay ku soo dareen bisirta ee timirta khashafka la yidhaah oo timir aad liidata yuu tii kale kusoo dhex dari oo de wax la cuni karaba aan ahayn. Marka aayaddu halkaasay tilmaamaysa. Calaa kulli xaal waxaa weeye markaad wax bixinaysaan waxa liitaha bixinin, waxa fiican. Waxa liito idinkuba haddii laydin siiya aydaan ku faraxdeen oo idaan qaadateen, indha isku qabad mooye aydaan si kale ku qaadateen. Indha isku qabadku waxa weye ninka kusin baad inaad ku diidaad diidan tahay inuuna qiimo kuu lahayna waad garanaysaa, saa ha yeelina le. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiye, anfiquu, bixiya, min dayibaati maa, shay kiisa wanaagsan, kasabtum, aada shaqaysateen oo tijaaradii iyo ganacsigii iyo xoolihii tarmaayey. Wa mimaa kii xaggiina aad ka bixinaysaan, akhrajna, aan idinka soo saaray, lakum min alardi, oo midhihii iyo beertii ah. Walaa tayamamuu, ha u qasdina, alkhabiisa, ka xun, yacni ka xun xaaraamta looma jeedo, ka liita oo minhu waxa aad haysataana, tunfiquuna, xaalkaad wax bixinaysaan. Walastum, maydaan ahaateen, biaakhidiina, kuwa qaadan lahaa, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad ku indhalaabtaan mooye, indha isku qabad. Waclamu, ogaada, ana Allaha alla ghaniyun, hodan weeye. Markuu sadaqa alla bixiya idin leeyahay, alla uma baahna, idinkay wax idin taraysaa. Xamiidu fii afcaalihi, wax alla wuxuu alla sameeyo dhan wuu ku mahadsan yahay Allah subxaana wa tacaala. Ashaytaan, shaydaanku, yacidukum, wuxuu idin fari oo idin yaboohay, alfaqra, faqiirnimo. Markaad wax bixin lahayd buu shaydaanku dhihi: war ha ka tegin, war ha iska bixinin, war carruurta seedu geli. Waclamuu, ogaada, wayamurukum, wuxuu idin bilfaxshaai, macsiyuu idin amri. Wallaahu allana yacidukum, wuxuu idiin ballanqaadi, makfiratan, dembi dhaaf oo minhu xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlan, ajri fara badan iyo risqu idiin laalaabayo. Wallaahu allana waasicun fadluhu, fadligiisu waa ballaadhan yahay, caliimun, wax walba ogyahay. Yuuti lxikmata, xikmada wuxuu siiyaa, man yashaau, qofkuu doono. Xikmadaas way ballaadhan tahay, qur'aanka iyo fahmigiisa qofku doonu siin. Marka qofka dadkii fahmo oo xikmada Ilaahay waafajiyo way ku dhaqmayaan. Waman yuuta alxikmata, xikmad, cilmi naafica iyo fahmi qofkii la siiyo, faqad uutiya, waxaa la siiyey, khayran, khayr, kasiiran, oo badan. Wamaa yadakkaru, ma waantoomo, waanada ma qaato, ilaa ulul albaab, caqliga kuwa saaxiibka ma. Qofka jaahiliintii caqli miyay leeyihin? Caqli ma leh, waa doqomo, xoolaho kale wey. Marka ninkaan xoolaha kalena caqli leh oo caqligiisa ka shaqaysiinaya kan baa waanada qaadan. Ayadda waxay tilmaamaysaa shaydaanku markaad wax bixin lahaydeen wuxuu leeyahay: war iska bixinina. Nabiyullahi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: limo taabasho malagu iyo ruuxii malagu mar buu yuu la hadlay, marna shaydaankaa la hadlay. Markii shaydaan intuu kula hadlo uu ku waswaasiyo, acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Markii ilmada oo khayr uu kugu soo dhacana malaa'igtii baa kula joogtee.
Ku soco, hore ugu soco wey. Marka shaydaanku wuxuu kuu ballanqaaday, war faqri miyaadan ka yaabin? Maxaad xoolahaaga isaga bixi? Maxaa kaa galay ninkaas? Dhinaca kalena faxshaa, macsiyu ku amri. Weligaaba shaydaan meel xun buu kuu hogaamin. Allana wuxuu kuu ballanqaaday makfiro. Haddaad ku dhaqanta Qur-aanka ood wax bixiso, ood Alla dartii wax u bixiso, dambi dhaaf baa meesha ku yaalla, fadli dheeri ah wuu kuu laalaabay waxan oo dhanba. Marka Alla waa waasice, Ilaaha waasica ka amar qaada wey. Yuuti lxikmata man yashaa, cilmiga qofka Alla ku anfaco. Waar Ilaahay ruux xikmo siiya, cilmi naafica. Yuuti lxikmata. Hadda waxaan tajribaynay dadka yar waxoogay caqiidadoodu khaldan tahay, si kasta haddii Qur-aanka loogu laqbeeyo garan maaya. Qofka caqiidadiisu saafiga tahay, isagoo wax horeba aqoonay, aayaddii loo laqbayaaba hore bay u geli. Waa midaan tajribayna wey. Ilaahay xikmadda wuxuu siiyaa qofkuu doono. Culimmadu xikmadda waxay yidhaahdeen waa cilmi naafica iyo fahmi, Qur-aankaana madax ka ah. Qofkii Ilaahay Qur-aanka fahamsiiyo, Ilaahay wuxuu siin khayr badan, xikmad buu siin, wax ka khayr badanoo cid la siiyeyna ma jiro. Wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Ashaydaanu, shaydaanku, yacidukum, wuxuu idin amri, idin ballanqaadi, alfaqra, faqri. War haddaad wax iska bixisaan dee xaggeed wuxu doonaysaan? Yaamurukum, wuxuu idin amri, bilfaxshaa'i, xumaan buu idin amri iyo macsiyo iyo balaayo. Wallaahu allana yacidukum, wuxuu idiin ballanqaadi, makfiratan, dembi dhaaf oo minhu xaggiisa ka ahaatay, oo cidna uunu idinku soo dhiibaynin, iyo wa fadlan, fadli, ajri aada u badan iyo nicmi iyo barwaaqo. Wallaahu allana waasicun fadluhu, fadligiisu waa ballaaran yahay, caliimu, wuu og yahay. Marka waxaad bixinaysa Allah ku og oo kaa abaal marin, fadligiisuna wuu ballaaran yahay. Intaa keliya risqigaagu ma ahee, waxyaabo kaloo Alla ku siin. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Wixii aad bixisaan Ilaahay wuu idiin soo dabamarin, oo waxaa lagu soo dabamaray xoolaha laftoodii baa lagu keeni, ama qanaacaa lagu siin, ama inta kuu soo hadhay baa lagu barakaysan. Kolaba meel cidlaa lagu dhigi maayo. Yu'ti lxikmata, fahmiga, xikmadda, fahmiga Qur-aanka iyo Qur-aanka wuxuu siiyaa man yashaau, qofkuu doono. Waman yuuta alxikmata, fahmiga qofka la siiyey iyo Qur-aanka, faqad uutiya, waxaa la siiyey, khayran, khayr, kasiiran oo badan. Nin Qur-aanka Ilaahay fahamsiiyey caryaa ka khayr badan. Wamaa yadakaru, ma waantoomo, ilaa ulul albaabi, caqli kuwa saaxiibka mooye. Wamaa anfaqtum, waxaad bixisaanoo, min nafaqatin, bixin nafaqa ah, oo nadartum, aadna nadartaanoo, min nadrina, fa ina Allaaha alle yaclamuhu, wuu og yahay. Wamaa lidaalimiina, daalimiinta uma sugna, min ansaari, wax u gargaara. Daalimku waxaa weeye qofka aan diinta Islaamka ku dhaqmin, waa qofka sidii la rabay aanu dhaqmin. In tubduu, haddaad daahirisaan, asadaqaati, sadaqada, fa nicma hiya, fa nicma maa hiya, fa nicma, aad bay u fiican tahay. Wain tukfuuhaa, haddaad qarisaan, wa tu'tuuha alfuqaraa'a, fuqarada aad hoos ahaan u siisaan, fahuwa, sidaasaa, khayrun lakum, idin khayr badan. Wayukafiru, wuu idinka kafaara, wuu idinka baabi'in, cankum, xaggiisa, min sayi'aatikum, xumaantiinnii. Wallaahu allana bimaa shaygii tacmaluuna aad camal falaysaan khabiirun, kii og weeye. Meeshan waxaa layidhi nafaqada waxaad niyootaan ood bixisaan iyo waxaad nadartaan horta Ilaahay wuu ogyahay. Nadarku bilmatal waa inaad wax daaca ah aad ku nadarto, wax daaca. Laa nadar fi lmacsiya, macsiya kuma nadari kartid. Daaco waa ina Ilaah waxaad igu ogaataa inaan masjidka intaasoo saacadood fadhiya. Ilaah waxaad igu ogaataa sadaqada inaan la baxa. Ilaahu waxaa nadarii ah inaan dadka wax u sheega, sidaasoo kale. Marka Ilaahay wuu ku ogyahay. Marka nadarka oofiya, nadarka oofiya. Nadarku laakiin dhinaca kale qadarka Alle kama hortago, waxba kama tara qadarka Alle. Ninka bakhaylka unbaa wax lagaga qaataa mooye, waxba qadarka Alle kama tara. Ilaahu haddaad saa ii gashood waxa i siiso, waxba kama taralay. Marka Allah baa ku ogay nadar fiican, nadar daalim. Qofku hadduu daalim yahay wax u gargaara ma leh, aakhariyo adduuntoona. Sadaqada haddaad daahirisaan way fiican tahay. Marka haddii sidan la yidhaahdo waa sadaqada tadawuca wey. Midda haddaad daahirisaan way fiican tahay, haddaad qarisaan baase ka fiican, waa ta tadawuc ah. Laakiin sadaqada zakada markay tahay daahirintaa ka fiican, oo dadkaa kugu dayanaya, oo adii qudhaada xantaad ka dhaysa adoo nin xoolo badana, adoo weligaa wax bixin, haddii lagu arko waxba bixin, hebel zakada ma bixiyaa lagu dhihi, oo waa adiga ay ku tahay. Marka sadaqada zakada toos waa inaad u bixiso, dadka tusto oo war hala igu dayda tidhaahdo. Laakiin midda haddaad bixiso oo daahirisana fiican, laakiin kasii fiican toosaan aad u bixisataa wey.
Waataa nabigu calayhi salaatu wasalaam toddobaa Ilaahay hooskiisa siiyaa, carshiga hooskiisa. Waxaa ka mid a ninka midigtiisu wuxuu bixin bidixdiisu ayna ogeyn. Hadda sidaa ma aha, bidixdiisu ilaa isku qalbinbaa midigtii bidix isku qalbin baa xukumaya. Macnaha ninka dhinacan ka taagan wuxuu midigta ka bixin. Hadda Maka oo kale markaad tagto, kartoon weynoo wax walboo la cuno ku jiraan, buskudkii iyo timirtii iyo caanihii iyo wax ku jiraan, ninbaa intuu dabadaada maro kaa sii jeedsado oo saa kuu tiri horey kasii dhaqaaqay, adoo wejigiisa arag. Waa wax weyn weeyo, cajaa'ib. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wamaa anfaqtum, waxaad bixisaan oo min nafaqatin nafaqa ah, aw nadartum, ama aad nadartaan oo min nadrin nadara, fa ina Allaha la yaclamuhu, waa og yahay. Macnaha nadarka waxaa laga wadaa waxun ha ku nadrina, markaad nadartaanna oofiya, macnihi waa sida. Wamaa lidaalimiina, daalimiin uma sugna, min ansaari, wax u gargaara ha ka yaab, aakhariya adduuntoona. Mar hadduu daalim yahay, qofka daalimkii waxaa weeye qofka sidii la rabay aanu dhaqmaynin. In tubduu, haddaad daahirisaan, asadaqaati, sadaqada, fa nicma hiya, ciraabta fa nicma waxaa wanaagsan, maa shay baa wanaagsan, almaqsuusu bilmadxi hiya, nicmadaa wey. Waa haddaad daahirisaan way iska fiican tahay, laakiin wain tukfuuha, haddaad qarisaan, wa tuutuuha alfuqaraa, fuqarada hoos ahaan u siisaan, fa huwa kaasaa khayrun lakum, idin khayr badan. Oo sadaqada inaad dadka u muujiso waa midda tadawuca ah, inaad dadka u muujiso iyo inaad qariso, inaad qarisaa ka fiican. Wayukafiru, alla wuu idinka tirtiri, cankum xaggiina, min sayi'aatikum, xumaantiina. Sadaqadaas alla kuugu dambi dhaaf. Sadaqadu khayrkeeda dee wax lasoo koobi kara maaha. Dambi dhaaf allaad ku mudan, Ilaahay wuu kuu barwaaqayn, hodantinimaad ku heli, farxad baad ku heli. Min sayi'aatikum wallaahu allana bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiirun kii og wey, wax ogaay Allah subxaana wa tacaala.